Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. See leema la fiican yahay? Soo dhawaada saaxiibayaal. Habeen dhaweydan soo galay live baa waxa laygu yiri kommentiyaasha waan kuu soo qoraynaa, adigana ma arkaysid. Maxay tahay sababta talo? Ciddii ugu dhaanta bal ila wadaagto. Yaa haddii halkaas qof commenti igu soo qoro soo ina akhriya maaha, shaqo kaleba ma lahayn maalintaas runtii. Halkaasaan fadhiyey, waan fiirinayay qof kasta wuxuu soo qoro, waan akhrinayay. Dad baa mar dambe waxay leeyihiin maxaa dhacay commentiga, indhaha ma okiyaalo ma u baahan tahay, okiyaalo ma u baahan tahay, maxaa dhacay commentiyadan kuu soo qorayna ma aragtid miyaa? Hadda qofka ugu horreeya commenti soo qoro waa Siciid Mire, ma aqaan cid ka horeyso. Siciid Mire hay uu soo qoray. Okay, qofka ku xiga soo qoray waxa weeyaan Islaan Cabdulle Baaw. Wacalaykum salaam in adeer. Qofka ku xiga soo qoray waa Siciid Mire, haddana hay halow buu ku xejiyey. Yaa maxaa qaldan marka waaye? Qofkay dhahayo okiyaalaad u baahan tahay commentigaaga lama commentiyaasha ma akhrinaysid, maxaa qaldan? Cabdi Axmed Cali Shiran wuxuu yidhi salaamu calaykum Sulaakha Cabdullaahi, inaad waa kaa qaaday, sidoo kalena waa ku salaamay. Wax commenti inay dhaafaana laga firnaya. Kommentiyaala ku dhaadhaafaya soo qoraxta dadka arkaysan aan arkaynin. Abwaan Daacad, salaan sare waa kaa qaaday Saciid Mire. Abwaan Daacad, good afternoon miya? Wallaahi good afternoon xagee iga soo leedahay? Annaga waxaan joognaa habeeney. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa runtooda buu dhahay, soo qaado kiyaal ku xarago. Maxaragaan usoo gataa mise xagga akhriskaan usoo gataa? Wallaahi dee ma garanayo sababtaan u arkaynin qoraalada laysoo qorayo, laakiin si iskugu xigaan baan u akhrinayaa, hal ma i dhaafayo xitaa. Hadda telefon baaba ku jeedayo, daqiiqad yar waxba saas ima dhaafin baan u malaynayaa. Suxuur ah. Subax wanaagsan Xasan Cabdirasaaq. Good morning Cabdi Axmed Cali Shir. Qofka idhahay galab wanaagsan xagu jooga talo? Australia miya? Xaqdoonka Soomaaliyeed. Afur wanaagsan koo sare. Adaan isku dhowdhowna, isku waqti isku dhowna. Aakhira galab miyaa laga joogaa hadda? Aakhiraan jooga kula. Horay waalinina. Sugbal qofka aakhira dhahay abwaan Daacad weeyaan. Laakiin qofka dhahay good afternoon, good afternoon kale igu soo celiyay, meesha joogay ma sheegay. Dagaale dagaale xagad joogtaa? Ha morning. Salaadii soo xad ka soo baxdeen Mukhtaar Cabdishakuur. Axmed Cabdulaahi, wacalaykum salaam. Cabdi Axmed Cali Shire from Kenya. Ha abwaan Daacad oo abwaan Daacad oo xaggee afternoonka inoo joogaa? Inagu habeen baynu joognaa habeen markaas. Garaada wada Australia jooga. Australia hadda waa meeqa saac?
Johannesburg, Maxamed Digaale, Digaale, haa, Johannesburg iyo Nairobi. Maxaa dhacay Aadan Yaro? Soo ma akhrinaynin Aadan Yare? Aadan Yare, commentigaaga ma akhrin miya? Subax wanaagsan, Nuur Yare. 9 a.m. ah Muqdisho 9 a.m. lama gaadhin, waa ku sidee hadda salaadii laga soo baxayba. Subax wanaagsan, Cabdiqani Xirse, Cumar Aadan, Ramadaan kariimin adeer. 1:45 yaa jooga? 1:45 oo Australia mi ah? Haa, duhur ba joogtaan. Maslaxa furo wanaagsan. Hagraad wada Australia waa 1:45, sax weeye, waa duhur. Okay, in la dhammaystiro waa sax, laakiin tubta hadda loo marayo ma ahan sax, waayo waa heshiis bulsho. Dastuurku waa muhiim in ay ka mid inay ka midaysan yihiin madaxda madaxyaweynta dalku, madaxyaweynta dalku inay ka midaysan yihiin, sax waaye. Inay Soomaaliya ka midaysan tahay sax, kasii saxsanaan lahayd, laakiin haddaanba siyaasiyiinta isku waafaqin, xagee joogaa shacab? Magaca miyaan kaa xaday, Xasan Daawudow? Garaadsan waa magac gabdheeda, see camal Garaadsan. Nuuriyare, taageerayaasheeda magaca buug baan usoo gadayaa, buug khatara usoo gadayaa, weliba ku qoraya. Telefoonka ma shaqeynaya maa dhahdeen? Talo wifi-ga iga hadlaysan. Wuu shaqaynayaa, maxaa dhacay? Alla, qoraalo badan bay dhaafay, sug. Haa, maanta xijaab weyn baa qabtaa masaajidka kasoo baxay. Xijaabka masaajidka keliya miya loo xidhaa? May. Maxaa iska la rabtay? Okay, waa dhib male, waa u bixin kartaa qof iyo laba inay la wadaagaan, wax dhib uma arko. SMS dastuurka ee khara daaradka maanta loo diraya kula statekay joogtaa Minnesota. Maanta xaalku waa Allahu sahal ama Muqdisho. Muqdisho xaaladeedu ma degana miyaa jayte? Allah sahlo. Okay, telefoonka haddii idiin soo geli waayo xaggan idinka soo qabanayaa. Qofkii raba in lasoo qabto gacanta soo taago. Kan cil daaroodka qabaa muxuu ahaa SMS ugu qoran tahay? Astaqfirullah alcadiim. Shiraac Cali, nin walba tuuladiisa. Goni socdaad baan ku salaamay. Salaanta waa kaa qaaday, Cabdicasiis. Okay, aan hoos u daadegay, sug. Hadda wuu shaqeeyaan filayaa, soo maha? Sug.
Okay. Commentiyaasha ma wada aqrin karaa? Telefoonka soo waca. Hadduu telefoonka soo geli waayo, ha la soo qabsado. Si qofaa dhowr jeer farta iisoo taagay. Sorry, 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 sorry. Maxamuud Dhaqaani, ma kusoo qabtaa? Halkaa igu soo qor qofkii rabo inuu ka qayb qaato si aan usoo qabto. Ha, WhatsAppka weyn kol caadi aad wacayseen. WhatsApp, WhatsApp only, WhatsApp only. Maxamed Shukri, ha, WhatsApp ku shaqeynaya. Waxaan rabnay arrimaha siyaasadda darbadan, maadaama lagu jiro 10kii ugu dambeeya, weliba lagu jiro waa bilcibaado, waana 10kii ugu khayrka badnaa. Siyaasadaha iyo waxaas oo dhan dib noo dhigana, laakiin de masiirku ma aha, waaba tanaaba ajar laga helaya wixii saxa dadka in loo sheego, sooma? Maalintaa dhasha weeye boqorka Qardho. Yo Facebooka dee beri horaa lifkiisii ugu dambeysayoo soo qabashada dadka awal requestigay soo geli jireen, hadda requestiga ma soo gelayaan. Maxaa dhacay? Suspend, ban, reply. Okay. Khayro walaale, sharman ku hadlaya? Haddaan shar ku hadlaya ii sheeg bal. Yalla, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام قرأت السلام سيتا.
Anadar waa kaa qaaday, soo dhawow. Barnaamijka waad la socotaan malaynaya.
Barnaamijka waa la socdaa, si fiican baa la socdaa, ma garan.
Haye, halkaad iga soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacayaa Maraykan baan kaa soo wacayaa waa.
Okay, soo dhawow. Qodobka aynu ka hadlaynay waa dastuurka oo saaka loo fadhiisanayo. Saaka waaga Soomaaliya uu u baryay, saakaa loo dareeraya ansixintiisii. Aragtidaada kule waad la socotaa dee, waxa miidiya meel walba ku jira.
Haa, may, dastuurka waa la socdaa. Dastuurka wax la aqbali kara ma ahan. Waa dastuur uu Xasan Sheekh rabo inuu isaga u qoro ma qorto, ma garan.
Haddii lacala ay dhacdo marka in maanta la marsiiyo, maxaa dhici karaa?
Waxaa dhici kara in la kala tago. In la kala tagaa dhici kara, ma garan.
Waa garta. Waa gartay.
Oo haddeertaan dee oo qof walba mataqaanaa deegaankiisa uu ku laabto, maamul goboleed kastana uu gooni u goosto, ma garan.
Maxay Soomaaliya weji see yeelan kartaa markaa?
Hadda Soomaaliya burbur bay wajihi kartaa, ma garan.
Waa gartay.
Ya.
Weji dagaal baa 91-kii lagu kala tegay. Weji sharci marka lagu kala tago, weji qaybkee talow yeelan doontaa markaa? Yaan la isu gelin miyaa?
Waxay Weji waxay yeelan doontaa yaa isku gela, qolo walba xaafadeeda ha joogto, ma garata?
Xuduudo yarar baynu caadi u xidhanayna miya?
Odayga baa caadi waxay qolo walba meesheeda ha joogta noqonaysaa, ma garata?
Dastuurka marka xaggee la aadi doonaan dowladda hadda jirtaa?
Wallaahi meel la aadi doonaan ayagaa garanaya. Kole waxay Soomaalida waxay dhahdaa buunkii la xaday meesha lagu yeelin lahaa loo baahan yahay, ma garata?
Haye.
Marka buunkaas ay xadeen Xasan Sheekh iyo baafkeedis meeshay ku yeeli lahaayeen baa loo baahan yahay, ma garata?
Waa gartay.
Marka waa sidaas garaadsanay, aad baa kula socdaa barnaamijyada wanaagsan oo qabatid iyo sida dhiiranaanta le, ma garata?
Waad mahadsan tahay walaale, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya. Dadka kale ka qabanaya Rabadaan kale.
Halkaa kasii wadaa ku leeyahay, maasha Allah.
Maya, bacdal Rabadaan doodaheenu waa toos bay u bilaabanayaan. Hadda inta cibaadada lagu jiro waa maanta, maadaama la fadhiisanayo un baan usoo galay mooyaane. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya, dad kale ka qabanaya. Halo, asalaamu calaykum. Cabdishakuur Muuse, xageed joogtaa?
Iyo waxa waa.
Waa xageed joogtaa walaale?
Fiican tahay. Waxaan joogaa Bora.
Rabadaan mubaarak Borama, waa salaamaya reer Borama adigaba. Subax wanaagsan.
Aad iyo aad Ramadaan mubaarak. In badan baan adiga commentiga iyo like iyo ku dadaalayo. Waxaan weliba kusoo wacay.
Maasha Allah, thank you so much. Soo dhawow caawa, kusoo dhawow grads.
Baa tahay mashquul ha mar walba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Alxamdulilah baan fiicannahay. Had iyo jeer barnaamijyadaad soo daysiiyo wararkaasaan dhegeysta.
Aad iyo Aad baan kuugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya.
baan xiiseeya wallahi.
Awdal State iga waran.
Awdal State dadaal baan ku jirnaa, dadaal.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Waa idin soo dhaweynaynaa. Haddii dastuurka lagu kala tagana Awdal State baad xuduudaha u xidhaysaan, haddii dastuurka lagu heshiiyena.
2 sano, sanadii bar baan deganaa Laascaanood.
Sax, hore Lascaanood baaba tahayba, maasha Allah.
Haa, guro waan ka shaqayn jiray, guro waan qolo Ciise Maxamuudan hodheel manager u ahaa.
Maasha Allah. Arrinta dastuurka kugu soo dhaweeyo, hore u gal.
Insha Allah, haye, waaye roob baan ugu yardaayay, haye haye. Haye, waa ku dhawaanaya, haye.
Hay, aragtidaada ka dhiibo saaka.
Masuun baa laga galayaa sunta.
May, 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 telefoonka khadka toos baad ugu jirtaa live.
Waan gartay.
Oo barnaamijka lamaad soconi leyn, live baa lagu daawanay.
Haye haye.
Maad la socon miya? Maad daawanayn? Waa iska soo wacday.
Hadda maya, hadda markaan Facebooka kaa arkay eed lambarka soo dhigaysa.
Haa, bes marka doodu waxay ku saabsanayd dastuurka loo fadhiisanayo saaka.
Ah. Haye.
Ma roob baa idinku daaya?
Haa, gugii baa bilaabmay, roobkii baa aad u daayay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, aad iyo aad baan kuu salaamaya adigii reer Boorama. Rabadaan kariim.
Haye haye, walaal macaan.
Waa tahay, qofkii hadda soo wacayay kasoo gaadh intaanu biisi noqon, u soo celi. Ma maqlaysaa dastuurka? Asalaamu calaykum, subax wanaagsan.
Subax lamid ah walaal.
Ee, xageed iga soo wacaysaa?
Soomaaliya.
Ka xagee?
Puntland.
Puntland, soo dhawow. Inaad raadiyaad baan kuusoo dhaweynayaa. Barnaamijka waad la socotaan u malaynayaa. Bal dastuurka saaka loo fadhiisanayo iyo jawiga Soomaaliya saaka.
Wallahi de jawigu waa wanaagsan yahay, maasha Allah. Dee waasaan wanaagsan baanu waxa weeye dee ku waabarisanay, ma garatay? Arrinta dastuurkana dee aad iyo aad aad baan u socnaa. Dee arrin Soomaaliya u wanaagsan ma
Si fiican.
Waa mid micnaha annagu dee mowqifkayga meel buu ka taagan yahay haddaan reer Puntland nahay taas, ma garat? Soomaaliya o dhanna dee waxaan malanayaa waa ka siman yihiin. Marka insha Allah waxay noqonaysaa dee mid aysan hadafkiisu ninkaas.
Sax.
Marka baa maanta waa mahadsan tahay, waa khayr baa.
Aad baad mahadsan tahay. Codku waa gaaban yahay dadku dhahooyaane. Halo, asalaamu calaykum. Xageed ka soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo hadlayaa Gaalkacyo.
Gaalkacayo, soo dhawow inaad aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa barnaamijka. Waad la socotaan u malaynayaa. Aragtidaada dastuurka saaka loo fadhiisanay?
Wallaahi waxaan u aragnaa riyo lasaga riyooday. Annagu wax naga khuseeya, annagu laba maamul baan nahay oo ma jiraan, ma garad?
Waa garta.
Waa rawaayad ninshaar ku talanayo, waa xaafad soo duushay oo usoo dantii qaranka boobtay. Meeshay marka geynayaan iyo waxa ay wataan iyay u taallaa, ma garad?
Waa gartay.
Anagu reer Puntland baan nalada, halkaasaan degannahay. Maamul kale waa dhisan, halkaasuu noo degan yahay. Farafarayn iyo waxa la wato wax naga khuseeya ma jiraan. La dhisiyo xaggee la geyn doonaa baan taaganahay, ma garad?
Waa gartay.
Inay dhisaan baaba hadda raalli kaa, bal meesha lageeya ha la arkay oo la dhureynaya, ma garad?
Waa gartay. Wararkii ugu dambeeyay haddaba waxay sheegayaan in waxay doon yaa imanaya. Horta waaba waxaanba maqlay waa xildhibaanadii badankoodii waaba ku kala xanaaqeen oo ma fadhiisanaya. Yaa ansixinaya wax maanta?
Oo waxa ma isaga qandub iska wata, isaga dhufsanaya. Wixii maanta dhi socda ujeeday galaas, maxaa kugu dhacay? Afar qof baa lasoo kaxaysanaya, galaa la garaacaya.
Marka la garaaco
Riwaayadda hawad waxba kama jiraan, walaal.
Marka la garaaco Xagee la geynayaa micnaha?
Naga dhowr qof
Ilaa anigu waxaa iga daadegila ile Soomaaliya intaasoo sanay Soomaaliya soo ahayd oo maanta ma dhalane dastuurka garaaco xagee baa la geynayaa?
Walaala, waa nasiib darro waddankan usoo hoyatay. Waddankan waa lagu soo duulay. Waa arkaysa shalay bangiga caalamka wuxuu ka hadlaya, waa ujeeday. Ummadda islaamka qof walba waa soo jeeda, wuxuu ka hadlaya waa aragtay. Meeshan marka waxaa lagu heshiiyey wax la dhaco, guri reer laga kacsado, gaarigii hataa odaga maanta le way ayaga haystaa, raba inay qarax kusoo xiraan, hadhow asaga ku eedeeyaan. Meesha mashruuc baa ka socda, mashruuca marka bal meesha la geeyo. Wuxuu yidhi cod 1 man 1 4 baan rabaa buu yidhi. Xagee laga geynayaa? Beledweyne laga tegi karo, galabada kontaroola magaalada ma tegi karo, xaafad xaafad baa loo kala googo-an, xagee la aadayaa?
2 sano kabacdi talow Soomaaliya sidee bay kaan doontaa?
Dabta hadduu ku socdo, anagu shuqul kuma lihin, banaankaasaan taagan, wax shuqula kuma lihin. Ciddii kul meeshii la aadi lahaa baa la rabaa. 91-da haddii ka hoos marin, munaafiq baana.
91-dii dagaal caadi oo dee xabadda wax lagu kala qaadayo ahaaye.
Hadda xabadda waa ayagaa islaynaya haddaan degin anagu.
91-dii kanaa ka
Kuwa sawirada meesha intay ku tageen haddana nagu ilbaxay, mid walba hoos ka dhooleynayana waa dad maxbuus oo la haystayaala oo le annaga dadkaa ka soo jeedna, dad iyagaana badbaado u baahan. Hal badbaadiyo anu jooga anaga sanad dadka soo badbaadsan.
Ma xildhibaanada ku jira golaha?
Badbaaday u baahan yihiin, ha, waa maxbuus kab kaba joogaan meesha. Waxaa weeye kuwa anaga hadda nagu matalaya Gaalkacyo, ismada iyadii dalka iyagii ummadiyada tay ku kala dhimatay, halkaas ciidan ooga soo fadhiya annaga.
Oo miyay baqayaan?
iyo waa la Guuray anaa matala yaa.
Ma waxay ka baqayaan sidii 2015kii iyo 16kii iyo 14kii aadka loo leyn jiray xildhibaan waa lagu dili, waa la dilaya isleeyin talo?
Waa baqayaan, ha, waa maxbuus. Ama marka dad baa waxay leeyihiin xildhibaanadii waa maxaa inku matali jiray? Xildhibaano ma aha, waa dad xoog lagu haysto. Hal laba nin baa meesha, saddex nin baa meesha ka badbaaday, ninka gaab la dhaha iyo ninka habeenkii dhaawacmayay baa dadka anaga nagu matala. Inta kale waa zero, meesha joogaan iyaga waa dad xabsi ku jira, iyagana waa kasoo tegayaan dadka hadda wixii caqligana kala taga.
Aad u weyn, aad iyo aad baan ku salaamaya adiga iyo reer Gaalkacyaba. Salaam boqortooyo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Xageed ka soo wacaysaa, walaal?
Walaal Suleeqa Cabdullah, waa ku salaame. Waxaa ka soo wacaya Soomaaliya, khaasatan Jubbaland ka soo wacaya, from Kismaayo.
From Kismaayo. Subax wanaagsan adiga reer Kismaayo, wada salaamaya.
Walaal, waa mahadsan tahay. Subax lamid ah ayaa ku leeyahay dhammaan walaasha Suleeqo, dhammaan waa ku salaamaya. Ramadaan mubaarak ayaa leeyahay dhammaan reer USA. Waa markii ugu horreysay caawa barnaamijka adoo kaalas ayaa qolkan soo qabsado, laakiin in badan kumaana guuleysanada inaa ra'yi ka dhiibto oo, laakiin waa caawa maanta ii suurta gashay inaan kasoo hadlo subaxan. Marka aadan u mahadsantahay runtii, aad iyo aad mawduuc xasaasiga aad taagan aadan ula socda, ciwaanka waa arkayay. Walaal Suleeq, waa mahadsantahay. Haddaa mawduuca gudubkana waana soo koobaya maadaama daqiiqada ugu socdaan. Wixii.